Calanka.com.
Meesha shidaala lagu gadaa, shidaalkaa dab gaaray. Dab markuu shidaal gaaray kadib baabuurtuu sii gaaray kaas. Kadib baabuurta markuu gaaray, baabuurta qarxday. Baabuurta markay qarxday, dukaamada kale sii gaareen dabka. Saasuu khasaaraha ku bilowday meesha. Ilaa hadda qof oo dhaawaca ama dhinta ma ku hayno, but waxaa ognahay laakiin inuu meesha dab khasaaro oo alaab dad ay ku baabeen, dadka hantidoodii inay meesha ku baabaaday.
Sida anaga noo muuqato, waxaana lagu soo wargeliyey inuu dabkan uu ka kacay shidaal, shidaalkaas oo ah marka meel lagu keedsaday shidaal. Dadka shacabka waxay noo sheegeen booyad shubaysa inay shidaalkaas uu ka kacay. Marka meesha markaa imaanayna waxaa ka muuqatay meesha in xoogaa sida ay dadweynaha ay nagu dhaliileen, waxaana haysanin booyad sidaa hore idinkugu sheegnay. Dadka AMISOM oo noo soo gurmadayna waa u mahad celinaynaa, maadaama ay yihiin dadkiina soo tababaray, waa macallimiinteena.
Ilaa 800 oo fuusto shidaalaha meesha ku jirtay oo diesel iyo petrol ah. Waxaa ku jiray ugu yaraan 20 ilaa 2000 oo kartoon oo olyo ah. Waxaa taallay baabuurta ilaa 130 baabuuray ahaayeen. Waa hanti lacago badanaa ku jiray.
Calanka.com.